Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ciid wanaagsan. Halkan aan ku sugannahay waa faras magaalaha caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaa si toosa nooga daawanaysaan TV-ga Sahal Cable TV. Waxaanu bulshada reer Garowe la wadaagi doonaa qaabka ay u ciideen iyo sidoo kale farxadooda ciidda ayayna la wadaagi doonaan. Cagaada noogu bilaabay, kusoo dhawow Sahal Cable TV.
Waan dhowahay, magacayga waa Maxamed Cali Guuleed.
Maxamed, ka waran bal ciidda maanta, qaabka looga ciiday caasimadda Puntland ee Garowe waa ku sugannahay?
Waxaa looga ciiday si aad u wanaagsan. Dadka muslimiinta oo dhan waxay ku ciideen farxad. Ummadda islaamka waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal allaahu minna wa minkum. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad.
Cabdulaahi, haddii uu TV-ga Sahal Cable uu kuu siiyo fursad halkan aad uga didhid fariin ama aad uga hambalaysid ama qof aad xagan ka salaamaysid, riyaad ka salaami lahayd?
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Maryan, aabbahay Cali iyo walaalahay iyo muslimiinta oo dhan.
Aad waa mahadsantahay. Soo dhawow, ku soo dhawow Sahal Cable TV. Magacaaga noogu bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Ibraahim.
Maxamuud Maxamed Ibraahim, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Bal ka waran maanta qaabka ciidda magaalada looga ciiday, jawiga maanta ciidda?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad aan faraxsanahay maanta. Maanta waa ciiddii igu horeysay aan ku iido magaalada Garoowe. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Taqabbalallahu minna wa minkum saalih alacmaal ayaan leeyahay muslimiinta dalka dibadda meel kastoo ay joogaan. Walaalaha muslimiinta Falastiin waxaan leeyahay Allah u gargaaro, garabkooda Allah galo. Annagana insha Allah ducadaan ku kaalmaynana insha Allah. Gaaladana Yahuudda Allah jabiyo.
Waxaan rabnaa, Abdullaahi, haddii aan fursad ku siino, ma jidhaa cid aad xagga si gaara uga salaamaysid ama aad fariin uga diraysid?
Dadkee waxaa jooga dadkaas koonfur fariina u diraya. Waxaan leeyahay taqabbalallahu minna wa minkum saalih alacmaal. Ciidan ciidda ka dambeysa farxad iyo nabadgelyo Allah nagu gaarsiiyo. Soonkan soonka ka hore, soonka noogu soo socdana farxad iyo nabadgelyo Allah nagu gaarsiiyo insha Allah.
Aamiin. Adam soo dhawow niriis, magacaaga adoo noogu bilaabaya, ku soo dhawow Sahal Cable.
Waan ku dhawoona, magacaygu Ayuub Cabdulaahi.
Ayub, bal ka waran maanta ciidda, haddii aad magaalada soo marmarnay oo aad magaalada soo soconaysay?
Maasha Allah, maanta ciid annagu aad baa u faraxsannahay. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidani tan ku xigtaba Ilaahay khayr ha noo gaarsiiyo.
Aamiin. Cabdulaahi, waxaan rabnaa inaan ku weydiino, bal haddii aan fursad ku siino, ma jidhaa qof xaggan aad ka salaamaysid ama aad hambalyada ciidda aad u hambalyeynaysid?
Dadweyne oo dhan baa maslaamaya, maasha Allah.
Aad magacaaga adoo noogu bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Maxamuud Cali Cabdikariim. Waan ku dhowahay TV-ga Sahal Cable TV. Waa TV-ga kaliya u shaqeeya bulshada. Waan ku ammaanaynaa. Maanta dareenkana lama soo goobi karo. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maanta waa maalintii ugu horeysay ciidda fidriga. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan u rajaynayaa barwaaqo, bashbash iyo nimco inay ku gaaraan ciidda ciiddeeda kale insha Allah. Hadda waxaan ka xunnahay, aad iyo aad uga xunnahay waxa ka dhacay Beytul Qudus. Walaalaheen Falastiin waxaa Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dulqaaday cadowga Yuhuudda. Aad iyo aadna waxaa u bogaadinaya TV-ga Sahan, waayo waa TV-ga keliya ee dadka waxay qabaan ama fakarkay qabaan soo gudbiya maalin leydi. Ininkoo dhan, Cabdiqaadir Jookar hadday ahaan lahayd iyo Ayuub hadday ahaan lahayd, kulligii waa inii mahad celinayna insha Allah. Khayr baan inoo jeedinaa.
Intaadan dhaqaaqin, bal ka waran maanta jawiga ciidda iyo qaabka caasimadda Puntland ee Garowe waa ku sugan tahay, qaab noocee baa looga ciiday?
Maanta waxaa la odhan karaa Garowe maanta iyo xalay si kaleba ahayd, magaalada waa bedelaydba. Marka waa dareemi kardhaa farxadda maalinta ciidda. Waxaan leenahay waa dareemi kardhaa magaalada Garowe dadkii iyo gaariyaasha dadkii baa bartay. Waxaad haddaa hore u siriicday laami, waxaa arkaysaa laamiga gaariyaashii oganaya, dadkii oo yaacaya. Marka lama soo koobi karo maanta dareenka magaalada Garowe ciidda.
Haddii ay uu Sahal Cable TV waqti kooban ku siiyo, ma jidhaa qof aad xaggan fariin uga diri lahayd ama aad ka salaami lahayd?
Haa, qof waxaan uga diri lahaa haddii ay siisaan jaanis, waxaan uga diri lahaa hooyaday qaali, Maama Siciide Maxamuud Yuusuf. Waxaan leeyahay hooyo, kullu caam wa antum bilkhayr. Hooyo, ciidda ciideeda kale bashbash iyo liibaan Allah kugu gaarsiiyo. Iyo qofteyda qaaliga Aamino Axmed Cali, iyadana waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Soo dhawow saaxiib, ku soo dhawow TV-ga Sahal Cable. Ciid mubaarak.
Ku dhawaay saaxiib, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ciid wanaagsan, hambal yaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waa maanta maalin weyn, aad baa loo faraxsan yahay dhammaan, alxamdulilah. Magacayga waa Cabdikaafi.
Garowe waa ku sugan tahay, qaab noocee baa looga ciidayaa?
Alxamdulilah, maasha Allah, aad baa usoo maray waddooyinka dhan, waa dadku aad buu faraxsan yihiin maanta. Ciidii hore waxaan moodaa inay aad uga farax badan tahay maanta sida aan ku arkay waddooyinka iyo maasha Allah, alxamdulilah.
Cabdulaahi, haddii uu Sahal Cable TV, Sahal Cable uu fursad ku siiyo, bal yaa ciidan aad halkan ka salaami lahayd ama ma jiraa qof aad xaggan uga diraysid hambalyo ciidan?
Haa, waxaan aad u salaamayaa hooyaday macaan, Cibaado Maxamed Xaaji. Waxaan Yahay hooyo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay ciida ciidada kale khayr Allah kugu gaarsiiyo, caafimaad dheer.
Mudane, ee kusoo dhawow Sahal Cable TV, adigoo noogu bilaabaya magacaaga. Ciid mubaarak.
Ciidu caafiya. Aadaa ugu dhawaay Sahal Cable TV.
Magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa DJ Dayax, ku sugan magaalada Garowe. Magaca hooyaa yaqaan waa Cumar.
Cumar DJ Dayax, soo dhowow. Bal ka waran maanta jawga ciidda iyo caasimadda Puntland ee Garowe waa ku sugan tahay, qaab noocee looga ciidaya?
Wallaahi si inaba caadi ahaynin, hadday yar yihiin hadday weyn yihiinba isku si bay u farxayaan. Farxadduna waa wax loo baahan yahay.
Haddii aan ku siino waqti yar oo kooban ee Sahal Cable ay ku siiso, bal waxa qof aa fariin u diraysid ama xagan ka salaamaysid farxadda ciidda ma jiraa?
Ha, aad iyo aad. Waxaa halkan fariin ugu dirayaa gabdho qurux badan, waalidku hanoo dambeeyaan, ma garate? Gabdhaha qurux badan waxaa leeyahay si kalaylaaba si qurux badan ha loo farxo. Farxad waa muhiim, haddaadan farxad haysanin waxa weeyaan yaa
Aad iyo aad. Aad guud ahaan iyo gabi ahaanba intaas ayaan kusoo afmeerinaa barnaamij gaar ah oo loogu talagalnay maalinta ciidda. Waxaa si toosa nooga daawanayseen in Sahal Cable TV. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Jaamac Dalma, Cabdiqaadir Jookara, caasimadda Puntland ee Garowe.